بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaan caawa bilaabaynaa kitaabkii faraa'idka ahaa, anagoo soo khulaasaynayna oo si waxa weeye dadkii u fahmaaniin insha Allah tabaaraka wa tacaala ayaan usoo khulaasaynaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxa muhiima inaad marka hore fahanto baabu faraa'id. Markaad marayso waxaa ugu muhiimsan saddex baab. Saddex baab ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaa baab haddaa xifdido, dhaxal culays kuguma hayo. Wax dhaxala oo culays kugu hayaa malaha. Wixii kaloo dhan waa qurxin iyo naashnaash iyo hagaajin. Saddexdaa marka waxa weeye kan ugu horeeya dadka wax dhaxla. Dadka wax dhaxla inaad fahanto oo xifdido oo dhakada ka qabato intee qof yihiin waa muhiim markaad doonayso faraa'id inaad barato. Labo, iyo waxa ay dhaxlaan, qof walba intay qaataa, qof walba intuu qaato waana xifdidaa, xifdigu kaa rabaa. Iyo sida ay hadday kulmaan sida ay isu reebreebaan. Dadkii wax dhexlaya markay isu yimaadaan ay wada joogaaniin ama qaar bay joogaan, sida qoloba qolo u reebto oo dadka uga riixdo inaa fahamto soo jeeda. Intaa bes haddaa fahanto, waxa weeye wixii kaloo dhan calculator baa kaaga filan. Waxa weeye oo tasxiixa masaa'il iyo cawl iyo waxa weeye waa jabtay iyo howlahaasoo dhan waad ka maarmi kartaa haddaad garanayso, haddaad ganacsiga wax ka taqaan iyo habka kalkalootarka wax loogu qaybiyo. Marka intaa in xifdido ayaa muhiima. Intaa marka maanta ka koowaad baan qaadanayna. Maanta waxaan qaadanaynaa kan koowaad, qayb ka mida dadka wax dhaxla yaawi. Raggu waa 10, dumarkuna waa 7. Marka insha Allah raggaan qaadanaynaa, 10-ka ragga insha Allah sharaxayna. Darsiga dambena insha Allah toddobada dumarka ayaan qaadanayna. Marka kan ugu horeeya waxa weeye, kan ugu horeeya waxa weeye, qaala: walmujmacu calaa irsihim min alrijaali 10. 10 weeye inta laysku waafaqan yahay inay wax dhexlaanin. Ibnun wabnuhu. Kan ugu horeeya ibnu, wiilka wey, wiilka adigu dhashay ku dhaxla, iyo wabnuhu, wiilkiisa. Hadhow si isu reebreebaan waa baab kale, laakiin hadda waxaan sheegaynaa qaabkay wax u dhexlaan. Macnuhu maaha in wiilkii iyagooda jooga wiilkaa wiilkiisa kusii dhexlaay, laakiin waxaa laga hadlayaa dhaxalka, dadka dhaxalka wax leh si ay isu reebreebaan waa baab kale, waa inaa la socotaan. Marka ibnun wiilkaaga, wabnuhu iyo wiilkiisa. Wiilkiisa wayn asfala, hadduu rabo haba aruuray, wiilkiisa, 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 meeshuu rabo. Idan wuxuu yidhi: alabnaa'a wiilashu, wa abnaa abnaa iyo wiilasha aad dhashay wiilashoodu, wiilasha aad dhashay iyo wiilasha aad dhashay wiilashoodu, wa in nazaluu hadday rabaan haba degeene, dadka dhaxal kale. Labaan marka hadda soo qaaday. Wuxuu wadaabit fi lmiiraathi, daabidka miiraadka markay wax dhaxlayaan, alfuruucu furuucdu markay wax dhaxlayaan shuruud baa jira. Shuruudu maxay tahay? Anlaa yudlii axadun bilunhaa, inaan midna ka soo raaricin dumar. Yacni faracaan adigu aada dhashay kaa farcamay, faracaagii hoose kuwaa dhashay maaha, faracii hoose waxaa la rabaa inaan uu ka soo raaricin ama uu ka soo aroorin dumar. Yani waxaa qofkii dhintay waa adiga, waxaa kiin isu keenaya waa inuusan dumar noqon. Famithaalu dalika wuxuu yidhi ha falaa miiraatha lahu, haddii uu dumar ka soo raaraco, waxa inii dhaxaya uu dumar noqdo, miiraaska wax kuma le, sawaa kaana dakaran oo untha, kaasoo ama dakar ha noqdo ama lab ha noqdo. Mithaalu dalika wuxuu fa bintu ibni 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 turath, gabadha wiilkaaga.
Wiilkiis, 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 wiilkiisa gabadha uu dhalay waa ku dhaxshay. Wa bintu wa ibnu binti laa yuurath. Gabadha adigu dhashay ee dhabarkaaga ka timi wiilka ay dhashay kuma dhaxlo. Labadu waa furuuc mise furuuc maaha? Ha, waa furuucdaadii. Wiilkan gabadhaada dhashay waa furuucdaadii. Maxaa marka u dhaxaya oo kaas taas u dhaxashay wiilkaana uusan u dhaxlin? Waxa weeye waxay ku dhaxashay lianna gabadhan hadda adiga markaad dhimato, gabadhan dadka ka sokaya oo dhan oo idin dhaxaya waa rag wey, kulli waa rag, dumar kuma jiro. Laakiin wiilkan gabadhaadii baa dhashay, waxaa idin dhaxaya waa maxay? Waa dumar. Ilo gabadhaadii waa dumar. Marka dumar buu ka yimi, dumar ayaa waasilada idiga iyaga iyo isaga idiin dhaxay, sidaa darteed isaga wax ma dhaxlo. Marka waad fahantaa oo haddii marba qofka dhintay, haddii meydka marba qofkan uu u soo maray meel dumara, waxa weeye uu uga yimi dumar, marka waxa weeye qofkaa dhinta ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waa isku mid, meydka ma dhaxlo. Arxaam baa la yidhaahdaa. Idan labadaa waa fahmi. Walabu aabbihi, aabbuhuna waa dhaxla. Ilaa hadda wax laga hadlaya waa raggii wey, dumarkii weli ma gaarin. Waljaddu awowihina waa dhaxla. Wa huwa awowahaasu aljaddu awowihii alladii kii weeye yaatiika kaaga imanaya min qibali alab xagga aabbaha. Ama aljad laakiin awowaha alladii yaatii kaaga imanaya min qibali alummi xagga hooyada falaysa biwaarithin, isago waxa ma dhaxlo. Liannahu maxaa yeelay baynahu isaga wa bayna almeyti iyo qofkaa dhintay waxa u dhaxaya unsaa dumar. Fashardu fi ljaddi jaddiga shardigiisu waxa weeye anlaa yakuuna waa inuusan ahaan baynahu isaga wa bayna almeyti iyo qofka dhintay unhaa mid laba. Fa abul ab aabbaha aabihiis yuurath buu yidhi, wa abul abil ab yuurath liannahu laysa baynahu wa bayna almeyti untha, wax u dhaxaya meydka dumara ma jiro. Wa abul um laakiin hooyada aabbaheed laa yuurath. Wa abul um waxa weye laa yuurath liannahu baynahu wa bayna almeyti untha. Yani waxa weeye jaddiga awowaha marka la sheegayo waa awowaha aabbaha dhalay, awowaha hooyadaa dhalay dhaxalka wax kuma leh. Maxaa yeelay waxaa idiin dhaxaya adiga isaga dumar oo yaa wey hooyada, yani meeshuu kaaga soo qaraabaystay kaala soo xiriiray waa hooyada, marka waa dumar. Marka maadaama uu qof dumara u dhaxayo qofkaan dhintay iyo qofkan waxa weeye dhaxalka rabaa, qof dumara mar hadduu u dhaxayo khalaas dhaxalka waxa ku. Marka awowihiina halkaasuu ku baxay, awowihii hooyo halkaasuu ku baxay, awowihii aabe wey. Wa mutlaqu lakhi wey, mutlaqu lakh yacni walaal oo la sii daayo. Fayashmal akhu shaqiiq wa akhu lab wa akhu lum, saddexdan baa soo galay. Akhu shaqiiq walaalka shaqiiqa ee aabba iyo hooyadii wala dhaleen baa shaqiiq la dhahaa, iyo walaalka aabbaha aad ka walaalatay iyo walaalka hooyada aad ka walaalatay, saddexdan waa dhaxlay. Walaal markii lagu yiraahdo saddexdaa dhan baa soo galay. Oo kan aad xagga hooyo ka walaala tihiin soo waxaa idin dhexaya dumar ma oo hooyadaa ma haa, laakiin isagu kuma jiro, isagu waa walaal. Maadaama walaal yahay waxa weeye isagu qaacidadaas ah dumar hadday u dhaxayaanin isagu shaqa kuma leh, walaal weeye. Marka walaal isagu waxa weeye ama walaal hooyo ha noqdo ama mid aabba ha noqdo ama mid kulligood ha noqdee, isagu waa dhaxlay. Wal Ha, wazawj, kan lixaadna waa zawj, waa ninkii haweenta qaba. Ila waxaan dhintay marka wuxuu noqonayaa dumar buu noqonaya marka ragga la tirna. Walcamu, adeerkii, wa camu shaqiiq aw alab. Cam marka laga hadlaayana wuxuu yidhi waa camigii shaqiiq ah ama cami aabba ah. Adeerka aabbay hooye ee aabbaha wada dhaleen oo ku dhexlay, kii ay aabba keliya wadaageen oo ku dhexlay. Laakiin maxaa meesha ka baxay? Ama alcam lium, laakiin adeerka xagga hooyada ee adeerkaaga ah, falaa yuuras, dhexli maayo, liannahu yudlii bilunhaa, maxaa yeelay wuxuu ka soo raaracay dumar. Adeerka aabbaha la dhashay iyo adeerka aabbaha waxa weeye ay aabbahi hooyo wadaagaan iyo kii aabbaha wadaagaan baa ku dhexlay, laakiin aabbaha kii la dhashay hooyo ahayn isagu dhaxalka xukma ku dhexli maayo. Sababtoo wuxuu ka yimi waa dumar. Waxayna dhexay muxuu yahay? Dumar. Oo yaa weyn dee? Waa islaantii dhashay aabbaha, halkaasuu ka soo maray. Marka taasaa idin dhexaysa, midaasuu ka soo gudbi rabaa. Marka maadaama dumarta, adeerkaa meesha waa ka baxay. Wabnu lahumaa, iyo labada wiil oo ay dhaleen. Yay labada wiil oo dhaleen? Aldamiiru yacuudu cala alakh waalcamwi, fayashmilu ithnain, ibnu alakh wa ibnu cam, laakin bishardi an yudlaa kullu minhuma bilab, faida adlaa kullu minhuma bilab fahuma min alwaariثiin, wain adlaa axaduhuma bilum fahuwa min gayri alwaariثiin. Halkan wuxuu ka hadlayaa kan sideedaad iyo kan sagaalaad. Waxa weeye labada wiil oo ay dhaleen, midna adeerkaabaa dhalay, midna walaalkaabaa dhalay. Midna waxaa dhalay adeerka, midna walaalkaabaa dhalay oo adeer baad u tahay, midna adeerkaabaa dhalay oo maxaa u tahay? Ilma adeer baa tahay. Labadan wiil way dhexlayaan, laakiin waa goorma? Walaalkaa kuu dhalay waxaa loo shardiyayaa marka inuu aabbe iyo hooyo aad ninkan uu adeerka walaalaha tihiin, waa inaad aad waxa weeye walaalkaaga uu ka imanayo waa inuu yahay walaal aabbe iyo hooyo aad wadaagtaan ama walaal aad aabbe wadaagtaan. Laakiin hadduu noqdo walaal ah hooyo wadaagtaan, isagu dhaxlay oo isaga walaalkii aabbihiis wuu dhaxlayaa, saan sheegnay, oo walaal waa la sii daayay, laakiin ilmihiisa maya. Sababtoo qaacidadii ayuu soo gelayaa oo waxaa ina dhexaya waa maxay? Dumar. Wiilkan waxa weeye aad adeerka u tahay, aabbihiis aad iskooyo ahaydeen, xagee kaa soo galay? Wuxuu kaa soo galay dabcan aabbihiis. Halkaasna maxaa marka ku jira? Waxaa ku jira dumar baa ku jira oo hooye oo adeerka walaalka hooyadiis. Marka maadaama meeshuu kasoo gudbaayo uu noqday kaa soo galay dumar, ma dhexlaayo isagoo. Marka wiilka adeerka u tahay, walaalkaa ay isku hooyo tihiin uu dhalay, isaguna dhaxalka liannahu adlaa min alarxaam. Waaya, adeerkaa wiilka uu dhalay waa adeerka aad shaqiiqa tihiin, adeerkaa shaqiiqa ee aabbaha isku hooyo isku aabba yihiin ama isku aabba yihiin. Laakiin adeerka ay isku hooyo yihiin wiilkiisu kuma dhaxlo, sababtoo dumar buu kasoo gudbiy oo aabbihiis baama dhaxlinba. Aabbihiis waxa weeye ayaanba soo qaadanay inuusan dhaxalka ku lahayn. Marka wiilkiisu xaggee jooga? Waa kasii hooseeya, soo isana dhaxal waayo. Kan 10aad waxa weeye almuctaq. Muctaq waxa weeye addoommadii hadda ma joogaan, yacni addoonka qofka xoreeya, addoonkaas hadduu dhinto waxa dhexlana la waayo qaraabihiisa, qofkii xoreeyey ayaa dhaxalka ku yeelanaya. Sababtoo ah haddii wuxuu ku leeyahay, abaal buu ku leeyahay iyo gallad. Marka abaalka iyo galladaas ayuu markaa dhaxalkiisa ku qaadanaya, waa markii la waaya. Laakiin addoonkaas isagu ma dhexlayo qofka, maya, waa daraf keliya ka dhexlayo, qofkan unba dhexlay.
Marka insha Allah tabaaraka watacaala 10-kaa wey rag. Marka 10-kaan soo xifdino insha Allah, korkaan ka qabano insha Allah. Darsigan dambe waxaan ku qaadanayna insha Allah isbuuca soo socda toddobada dumarka ah insha Allah. Tartiibtaas insha Allah inta aan sheegnay saa ku xifdino, waxayna ku adkanaya insha Allah ma jiraan. Inta muhiimkan oo fahmayna billahi tabaaraka watacaala. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.